Saaka arooryadii hore ayay dadweynaha reer Gabiley isugu soo baxeen salaad roobdoon ah garoonka Timacadde ee gobolka Gabiley, kadib markii ay ka dhaceen abaaro baahsan oo keenay dhimasho dad iyo duunyaba leh dalka, gaar ahaan gobollada galbeedka. Waxaana halkaa ka hadlay Maayar Maxamed Amiin iyo barasaabka Xamse Maxamed Cabdi iyo culimmada magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Kaynu ku sugan yihiin iyo sababta halkan ina keentay, aynu ognahay in abaaro adag ay dalka guud ahaan ka jiraan, gobolkeennana uu ka mid yahay gobollada ay abaartaasi saamaysay, oo xaqiiqatanna dhammaantii ay ka siman yihiin dadka gobolka ku nool miyiga oo dhan, hadday oogada tahay iyo hadday waqooyiga tahayba. Xaalad adag oo nololeed baynu ku nool nahay oy dadkeenni ku jiraan. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay, walaalayaal, gurmad. Gurmadkana cidda inoo gurman kartaa waa Ilaahay. Inaynu Ilaahay barinno oynu Ilaahay u noqonno ayaynu u baahannahay. Waqooyiga iminka wiiggii hore Awdal oo kale dhimashaa lasoo sheegay, innagana qayladhaanta iminka imanaysaa waxa weeye dadkeennii waqooyiga u qululay inay noloshoodu iyagana
Kiisa iyo roobkiisii ayaynu ku baryaynaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo aynu barwaaqo ku soo jiray oo aynaan garanayn inaynu maanta garanayno barwaaqadu waxay ahayd, oo aynu ku xamdi naqi weynay, oo aynu Ilaahay muxuu ahaaye caasinay, oo aynu amarkii Ilaahay ina siiyey iska dhagatiray, kabacdina ciqaabtiisii iyo wixii aynu gacmaheenna ku kasbanay maanta laynagu ciqaabayo. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayo waanu dareennay dhibtii aanu geysanay ee abaarta darteeda inoogu timide. Ilaahay ow toob baanu leenahay, Ilaahow raxmaadkaaga noo soo dedeji baanu.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay barino, Ilaahay raxmad ka barino, Ilaahay roob ka barino, Ilaahay inuu abaaraha inaga soo jebiyo aynu ka barino. Waayahay, baryadu marka Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, baryadu waa camal khayriya oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Camal kasta oo khayriyina wuxuu u baahan yahay dee waxyaabo la waafajiyo. Roobdoon baynu doonaynaa inaynu Ilaahay roobdoon ka barino. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, isu naxa aan idiin naxariiste. Waxaa laynooga baahan yahay dadka abaaraysan ee gobolkeenna ah ee waxa weeyaan dhibaatadu.
Dhanka kale, waxaa iyana laga tukaday degmada Togwajaale salaada roobdoonta ah oo ay isugu soo baxeen dadweyne aada u ballaaran, iyagoo ku tukaday garoonka iyagoo Mujaahid Mahdi Cali ee ku yaala degmada Togwajaale ayaa iyana halkaa waxay Ilaahay uga baryeen in uu roobka Ilaahay siiyo dadkiisa.
Duruufta ka bixi karayn inaynu la qaybsano weeye. Run ahaantiina waa ogtihiinoo abaara inagu xeeran ama maahe abaara ayna hayo xoog laho, wax weeyaan aad ama kaagaysa marka aad ka baxdo magaalada ama magaalada duleedkeedaba ama magaalada dhexdeedaba, dad bay abaartu ku saamaysay oo dadkii xoolaha nool ku tiirsanaa ama ha ka ganacsadaan ama ha dhaqdaan be iyagaba waa saamaysay reer Wajaale.
Ugu soo baxnay ee aynu usoo bannaan baxnay iyo dhibaatadaa jirta aynaan hore u arag, Ilaahay haynaga saaro. Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan haynooga saaro. Roobdoonta Allah inaga aqbalo, qalbigeena Allah isku soo jeediyo. Ilaahay isagaa weyn oo waaxideeye. Wax badan baynu inta halkaas soo fadhiisanay aanu Ilaahay sidii aynugu soo fadhiisanay roobka inoo siino, Ilaahay maanta haynoo siiyo. Dhibku wuu fara badan yahay, dadkoo keliya kuma xidhna, dad iyo duunyo iyo xayawaanka nool iyo cid walba dhibaatada soo gaadhay way fara badan tahay. Waana arrin aada iyo aada u adag oo wiigan haddii Ilaahay aanu roob ina siino, dhib intan ka badan aynu dareemi doono. Ilaahay haynaga soo furto. Taas intaas baa ku dhaafaya. Ta kale waxa weeye.
Waa Cabdisalaam Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.